Anagu Daahir ma nihin, laakiin odaygaa Daahir wuxuu hablaha xaquuqdoodu ka hadlaa, hablaha jilicsan buu u doodaa, hablaha Soomaaliya ku gaajoonaya carruuraha lagu furay baa uu u doodaa. Naagaha Soomaaliya jooga uu ka darta dawarsi ka joojiyo, shaqaysta oo iska daay carruuraad dhalaysaane. 24-ka saaca sidaa, 24-ka saac 10 ciyaalaani baad wadataan idinkuna, balaayaa laydinku ridiyey waddankan. Carruuraha dhalina iska daaya, waddankan raggiisa idin kubsanaya iska daaya, waxba ha u dhaline. Marka haddaad Daahiris haysaan, nimanka mijaha duurkaalow, annaga waxba nogama gelin. Eeg horta, malay maqlaa? Daahir haddaad haysaan waxba nagama gelin. Annagu Daahir isma hayn haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay. Micnihii ninkii marka nina soo dhibaateeyo, odaygaasaa loo tagaa. Inantii lacag beesho, odaygaasay u tagtaa. Inantii la kubsada, odaygaasay u tagtaa. Idinku haddaad Daahir haysaan oo idinka badiyey, annagu Daahir ma nihin. Eega, wuu idinka badiyey ninkaas. Hablaha xaquuqdooda wax ka yaqaanaa, waa nin wax bartay, waa weriye, nin weriye ah. Annagu ma nihin, annaga dhex arkina Daahir. Inantii dembiga kiiskeeda iminka way beeninayaan. Waxay go'aan ku wada gaadheen odaygii Daahir bay ka xanaaqsan. Micne heerku gaadhay waa heerkan dumarka ka kasbaday bay dee waynaga kasban waadeen bay waxay doonayaan iyay ka xanaaqsan yihiin. Meel kasta waxay la taagan yihiin kiiskii inuu been noqday. Ma ogtiin kiiskii inanta waa la dul saaray codka? Waraaca xaggay joogtaa naagta sharafteeda iibsanaysaa? Waraa tareemadan joojiyada, waxaa war baan ka hadlayaa, tareemadan qaylo badanaa. Xaggeed ku aragtee naagta xaquuqdeeda inta iibsato oo dhanse waa lay kubsada sharafteeda? Hooyadii silka ka wasee, maxaa idinka khaldan? Macabtooy baa tihiin de, cabtooy baa.